Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay garoon salax ah, kaasi oo lagu magacaabo Bula Stadium, ayaa galabta lagu qabtay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad. Waxaana daahfurka ka qayb galay ururada ciyaaraha iyo dhalinyarada magaalada Beledweyn. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, guddoomiyaha ciyaaraha xaafadda Xaawataako ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen garoonkan laga hirgeliyey xaafadda Xaawataako.
Waxaa laga furay garoon garoomada sallaxa ee runtii heer caalami ah ama ah garoomada lagu dheelo waddankeena Soomaaliya hadda maalmahan dambe oo aad u jeedaan oo qarash badan oo ku baxay. Garoonkaas waxaa laga furay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waxaana furay walaal qurba joog ah kana soo jeeda xaafaddan, kaasoo la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Xasan Garabey, Cabdikariin Bulla, kaasoo aan garoonkana ugu magac darnay Bulla Stadium. Marka waxaan leenahay walaalaheena kale Soomaaliyeed, haddii ay joogaan dalka iyo haddii ay joogaan dibaddaba, inay maarata ku daydaan oo dhallinyarta ay dhiirigeliyaan si maarata ciyaaraha oo ah isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta ummadda, yacni garoomo loo helo noocan oo kale ah, kuwaasoo maarata dhiirigelin ku sameeyo ciyaarahooda. Annaga hadda dhallinyaradii ayaan nahay xaafadda. Runtii maantana waxaan daahfuraynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in garoonka maaragtay loo dhiirado dhallinyarada maarata naga yaryar iyo kuwa naguloodkana ay ku dheelaan.
Celina dadka ka soo qayb galay xafladdan muhiimka ah ee lagu furayo garoonkan ku yaallo Xaawataako. Marka horeeto, anigoo ah guddoomiyaha isboortiska xaafadda Xaawataako, waxaan ugu hambalaynayaa dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha iyo abaabulka iyo in meeshan garoon laga sameeyo, waa ugu mahad celinayaa. Midda kaleeto, garoonkan xaafadda muhiimad gaani uu leeyahay. Muhiimadda uu leeyahay waxay tahay, xaafaddan waa xaafad weyn, dadka isboortiska ugu badan magaalada degan. Garoonka soo qayb galay garoonkan waa ugu mahad celinayaa, dadka sameeyna waa ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharafkii galabta ka qayb galay ayaa sheegay in baahi badan ay u qabeen helidda garoon sallax ah oo roog saaran yahay, maadaama xaafadda Xaawataako oo dhan uu ku yaallo hal garoon oo keliya.
Waan ku faraxsannahay garoonka in laga furo xaafadda Kulanta ee Xaawataako. Waa garoon fiican oo u jeedin tasiilaadkiisii qaabka loo diyaariyey. Insha Allah wixii ka dhadhinaadana waa la dhammaystiri doonaa. Xaafadda Xaawataako, maadaama tiimankeeda badan yihiin, dhallinyaradeeda aad u badan tahay, xaafadaha ugu dhallinyarada badan ay ka mid tahay, in garoonada la dhiso, lasii badiyo, aad ugu faraxsanna. Waqtiyada yacni garoomanka kale aad u buuxsameen, waqtigooda waqtiyo laga waayey, dhallinyarada kale oo soo baxaysa jaanis u hesho in garoonka loo badiyo, ugu faraxsannahay. Ninkii dhisay iyo dadkii diyaariyeen ay aad ugu mahadsan yihiin. Annagana ku faraxsannahay galabta inaan furitaankiisa odayaasha xaafadda maadaama aan ka qayb qaadano.
Magacaygii waa Diiriye Xasan Xuseen. Galabta waxaan ku faraxsanahay garoonka cayaaraha meeshaan laga furay. Bulshada xaafadda Xaawataako hambalyo galabta garoonkan oo wada dhiibaysa hadduu Ilaah yidhaah, gaar ahaan dhallinyarada dal iyo dibad meesha ay joogaan waa u hambalyaynaynaa sida Xaawataako ay ugu baahneed garoonkan, asiga oo hal xaba noogu yiilay. Sidan in loo badiyo kuwo badanna waa rabnaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaa sida sharafta leh oo wanaagga leh hambalyaan la koobi karnaan nahay galabta. Haddaa odayaasha xaafadda nahay, dhallinyaradii dhammaan wada hambalyaynaynaa kurtii aan leh waxnoo kala maqan mal maanta. Dhallinyarada wax badanoo ka bedelaa. Qofka hadduu cariiri ku jiray, adiga haddaa guri cariiri aa jiiftay, guri waasac aa heshid, waa fiican tahay. Waxaan helnay garoon waasac ah oo sharaf leh oo aad iyo aad u qurux badan oo ujeedaa sida uu yaallo, cayaaraha socda iyo wanaagga iyo annaga hataa odayaashana waa dheelin hadda kadib meelaan ku dheelnaa waynayba. Hambalyo gooni haynaa galabta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cali Maxamed Raaxoy ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu tartamo hirgelinta garoonnada caynkan oo kale ah, waxaana uu si gaar ah ugu mahad celiyey dhallinyaradii dhistay garoonka.
Galabta waxaan joognaa garoonkii laga furo xaafadda Xaawataako, laanta Dhagax Jibis. Waana mahadsan yahay ninka furay ee Cabdikariin Xuseen Garabey, Cabdikariin Bulla. Waanu mahad celinaynaa maadaama uu yahay nin qurba joog oo soo xasuustay deegaankiisa inuu ku soo kordhiyo in oo maanta uu ka furo garoon lagu dheelo, dhallinyarada ay ku dheelaan. Waxaan leenahay qof kasta oo qurba joog oo maqan, waxaan leeyahay inay soo xasuustaan gobolkooda si ay horumarka iyo uga qayb qaataan bilicda gobolka. Cabdikariin Bullan waxaan leeyahay, Cabdikariin, waa mahadsan tahay, xoolahadana Allah kuu barakeeyo, Allahna kaaga dhigo wax khayr qaba ayaan leeyahay. Midda labaadna waxaan baalkii in garoomo la dhiso wuxuu horumar yahay sportiska. Waxaana dareemaynaa inuu ka qayb qaadanayo dhallinyarada horumarkooda, maadaama oo garoomo ka ay bataan, waxaa sii badana haddii jeer in la dheelo banooniga oo ciyaartooydii tayada lahayd iyo sportiska gobolka uu noqdo mid horumar leh. Marka waxaan leenahay waa horumar wanaagsan. Cabdikariin, waan kaaga mahad celinaynaa, waana mahadsan tahay ayaan ku leenahay.